Joogtaa magaalada Muqdisho, waxaad xaadir u tahay ka qaybgalka shirkii saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed, kaasoo maalmaha soo soco ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Diiraddaa lagu saari doonaa arrimo ku saabsan diinta, wacyigelinta bulshada, mideynta howlaha culimmada dalka iyo dibaddaba. Bal aragtidaada soo gaaritaankaaga Muqdisho iyo ka qaybgalka shirweynaha.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka saddexaad oo halkan wasaaradda awqaafta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay waxyaabaha tawfiiqda Ilaahay inaan waafajiyo oo ummadda waxa isku keenayo, culammada waxa isku keenayo inay ka soo baxaan rajaynayna insha Allah.
Maxay ka faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed oo aad rabtaan inaad halkan ugu gudbisaan?
Dabcan waxay ka faa'iidayaan meel culimo ay iskugu timid oo ummad oo daafaha caalamka iskaga timid, oo qasab waaye culummada waa hoggaanka ummadda ay ka mid yihiin inay dadka baraarujiyaan. Maxaa yeelay Soomaalida markaad fiirisid waxaa is leedahay raxmad ayaa ka tagtay. Marka haddaad waqti wuxuu kusoo aadayaa dad la gubayo, dad la isdilayo, qabaa islaynayo. Ilaahay subxana watacaala inay culummada hoggaanka u naqato in ummaddaas ay mideeyaan oo ay ka hadlaan ayaga naftooda. Culummada markay kulmaan khilaafaadkooda dhexdooda waa iska dhammaanayaa markii la kala baxsan yahay. Marka shirka ciwaankiisa laga garan karaa oo aayad qur'aan Ilaahay subxaana watacaala uu qur'aanka noogu sheegay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum." Aayadda waxay daliil u tahay inaan la iskhilaafin. Haddii la iskhilaafana la fashilmaayo, hadduu fashil yimaadnana oo awoodda ummadda ay kala baahayso. Marka rajaan leenahay insha Allah inay wax ka soo baxaan.
Dhowr maraad ka qayb gashay shirar saan oo kale ood caasimadda imaatay. Maxaa la isdhihi karaa bulshada shirarkii hore wax uu ka bedelay oo aad qabateen?
Dabcan waxa weyn uu ka bedelay. Mar kastoo barnaamijka ka hadlaa shirka culummada, alxamdulilah, wax badanaa soo qabsadmay. Soomaalida weli meeshii rar ma gaarin, laakiin ayar ayar ay imaanaysaa insha Allah. Islaamkana, biniaadankana tadawurkaas, qof cunug markuu dhasho waa garguuranaya, kabacdu socod baranaya. Marka markaad fiirisid marxaladii la soo maray iyo marxaladdan, wax weyn isbedelay.